Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna waxaa lagu qabtay kulan wada tashi urur siyaasadeed, sidoo kalena waxaa lasoo dhoweeyey nidaamka xisbiyada Puntland. Warbixinta warkani waxaa Qardho nooga soo diray mar kale Daa'uud Maxamed Xasan Giirow.
Kulankan lagu qabtay gudaha magaalada Qardho, ujeedadiisuna ahayd wadatashi ku aadan ururada siyaasadda iyo nidaamka asxaabta badan, sidoo kalena looga gogol xaarayay dhismaha urur siyaasadeed, ayaa waxaa kasoo qaybgalay siyaasiyiin, ururada bulshada, maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay Caato Maxamed Barre iyo Doctor Nuur oo soo qabaqaabay kulankani, waxayna si kooban uga hadleen ujeedada kulanka.
Shirkan aynu maanta isugu nimid wuxuu gogolxaar u yahay kana turjumayaa daahfurkii furitaanka ururada siyaasadda ee madaxweynaha Puntland uu ka furay Garowe, magaalo madaxda Puntland, bishii Maarso 25-keedii 2017. Ururku wuxuu fulin doonaa dhammaan shuruudaha loo dejiyey furitaanka ururada siyaasadda Puntland. Ururka la furi doonaa magaciisa, siyaasaddiisa iyo xeerkiisa reer Puntland oo dhan ayaa ka wada tashanaya. Marka urur hadda lagu dhawaaqayo ma jiro, waa isu diyaarinta ururka. Ururka waxaa tiir u ah dhallinyarada, haweenka iyo odayaasha.
Kulankan wuxuu ahaa kulan hordhaca oo aanu ku wargelinayno dhammaan sagaalka gobol ee Puntland inay aragtida nala qaataan, aragtida baalkii ka qaybgalka ururkan iyo taabagelintiisa. Sida aad ogtihiinna, waxaan rabnaa inaan haddii Rabbi idmo sideedka gobol, sagaalka gobol ee Puntland kulli wada maro. Safarkan oo dhan baanu ku tegaynaa. Waxaan rabnaa inaan gobolka Bari tagno, Gardafuul inaanu tagno, Haylaan inaan tagno, Sanaag inaanu tagno, Sool inaanu tagno, Cayn tagno, Nugaal iyo Mudug tagno. Intaba aanu gaarsiino in urur siyaasadeed mabdi'iisu yahay in dimuqraadiyadda laga hirgeliyo Puntland iyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Maamulka gobolka Karkaarkan degmada Qardho ayaa iyana dhankooda sheegay inay muhiim tahay in bulshadu ay fahanto nidaamka asxaabta badan oo in badan Puntland ku taamaysay inuu ka hirgalo, sidoo kalena bulshada ugu baaqay inay ka fakaraan sidii loo gudbi lahaa nidaamka ku dhisan awood qaybsiga beelaha.
Nuxurkii waa laga hadlay xaqiiqdii, aragtiyuhuna wanaanayaan. Horaa loo yidhi maandad waa mudacyo afkood. Hase yeeshee markaan ku soo dhowaado daahfurka maanta laynoo keenay urur siyaasadeeda kan, sida la sheegay 25-kii bishii saddexaad sanadkaynu ku jiro ayaa madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wuxuu daahfuray in ururadii siyaasadeed ay furan yihiin. Kadib maanta xubnaha halkan inoo ku keenay waa soo dhaweynaynaa. Urur siyaasadeedka hormuudka u ah waa soo dhaweynayaa saaxiibkay Cabdulaahi Maxamed Barre, wasiirkii hore. Anugu waxaan ahaa 2013-kii ururkii Midnimo shaksiga u horreeya oo Qardho keena. Maalintii haddaan keenay saaxiibkay Cabdulaahi, maalintii wuu mucaaraday, maalintii wuu mucaaraday. Hase yeeshee dee waxaan dareemaya kala aragti weeye, maaha haddii wax cadaawadi ma jirto, laakiin waa la kala aragti duwaya. Maanta odhan maayo.
Waxaanu leenahay maantana Qardho waxaa ka bilaabmay ilfaaladii xisbiyada, iyadoo ay tahay wadatashi ay ku tashanayaan siyaasiyiinta iyo bulshada reer Qardhood xisbiyadii ee iyaguna ay la bixi lahaayeen iyo magacyadii loo bixin lahaa. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay soo dhowaada.
Qaar ka mid ah martisharaftii kale ee kasoo qaybgashay kulanka ayaa iyana ka hadlay baahida loo qabo nidaamka asxaabta badan, sidoo kalena soo dhoweeyey daafurka ee uu dhowaan madaxweynaha dowladda Puntland uu dahfuray furashada ururada siyaasadda nidaamka asxaabta badan ee maamulka Puntland.
Kulankan oo lagu daahfurayo dhismaha ururada siyaasadeed oo aada maqlayseen hadda noo ka sheekeeyey 25-kii bisheenu soo dhaafnay in madaxweynaha Puntland ku dhawaaqay in dalka laga furo ururo siyaasadeed oo u halgama sidii xisbiyo dalka looga samayn lahaa, doorashooyinka soo socdaana qaabkaa ku socon lahaayeen. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inay Qardho ka bilaabato arrintaas iyada ahi. Waa arrin muhim ah oo la sugaayey.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.